Raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadaanoo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wasaaradaha biyaha, beeraha iyo arrimaha dibadda ayaa heshiis iskaashiya la saxeexday jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Holland.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan muhiima la yeeshay xogayaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, Marwe Ugbaad Xasan. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta isfahamka, wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laysla meel dhigay sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo horseeda mashaariic horumarineed oo si toosa uga qayb qaata baahiyaha dalka. Iskaashigan ayaa si gaara diiradda loogu saari doonaa mashaariicda horumarinta adeegyada biyaha, kobcinta wax soo saarka beeraha iyo xoojinta xidhiidhka iyo isku xidhka qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland, si aqoonta, khibradda iyo awoodda dhaqaale ee qurbajoogtu ay kaalin muuqata uga qaadato horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulanka lagu saxeexay heshiis isfahan iyo wada shaqayn, kaasoo ay kala saxeexdeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo Marwe Ugbaad Xasan oo wakiil ka ahayd qurbajoogta Somaliland ee dalka Netherland. Heshiiskan ayaa muhiimad gaara u leh sidii loo midayn lahaa dadaalada hay-adaha dowladda iyo qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland, loona dardargelin lahaa mashaariicda wax ku oolka ah ee dhinacyada biyaha, beeraha iyo horumarinta bulshada. Wasaaraduhu waxay adkeeyeen sida ay uga go-an tahay inay xoojiyaan wada shaqaynta qurbajoogta, iyagoo dhiirigelinaya in aqoonta, khibradda iyo kheyraadka ay qurbajoogtu haystaan loo bedelo mashaariic muuqda oo bulshada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa uga faa'iidaystaan.
Maanta heshiis fahana MOU aan la gaadhnay jaaliyadda Holland, taasoo aanu iska kaashanayno inaanu ka wada shaqeyno horumarinta biyaha iyo beeraha, iyada oo ay dalka Holland yahay dal ku horumaray biyaha iyo beerahaba, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu hiigsano halkaa ay gaadheen. Waxaanu isla qaadanay inaanu si dhow uga wada shaqeyno sidii dalkan Somaliland uu uga horumari lahaa beeraha iyo biyaha. Mahadsantiin.
Maanta halkan waxaan ku gaadhnay heshiis jaaliyadda Holland iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Biyaha, heshiiskaasoo ah horumarinta biyaha iyo beeraha. Runtii dalka Holland waa dal qani ku ah wax soo saarka iyo beeraha. Haddii aanu nahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa heshiiskaas. Runtii arrinka waa arrin aad aada u muhiim ah, waa fursad aada u qaali ah. Waa uga mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Holland oo iyaduna arrinkan nagala shaqaysay ama aanu ka wada shaqaynayno.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay idiin sheego in Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis is afgarad ah la gashay jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherlands, oo ay wakiil ka tahay Ugbaad Xasan, oo runtii ka mid ah dadkii shirka qurbajooga kasoo qayb galay una yimid shirka qurbajooga. Sidoo kale heshiis saddex geesood ah oo runtoo sidoo kale ay ka qayb qaateen wasaaradaha, Wasaaradda Biyaha iyo Horumarinta Biyaha iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Beeraha, oo aan isleenahay runtii dadkeena qurbajoogii wax badan bay ka qaban karayaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, maadaamay tahay wasaaraddii iskaashiga caalamiga xiriirinaysay, wasaaraddii qurbajooga la shaqeynaysay, aad baan ugu faraxsanay. Waxay ka mid ahayd runtii bayaankii kasoo baxay shirka qurbajooga in hadda sidii hore si ka duwan looga wada shaqeeyo. Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Netherland inay go'aansadeen inay maaragtay sidaa maaragtay heshiiska ah is afgaradku muujinayo maaragtay in laga wada shaqeeyo dhinacyada biyaha iminka iyo beeraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaarad ahaan marka waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay arrimaha noocaas aada u dhiirigelino, in jaaliyadaha kalena aan ugu baaqno inay sidaas oo kale sida jaaliyadda Netherlands ay uga shaqeeyaan.
Dhammaan reer Somaliland waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa jaaliyadeydii reer Holland oon maanta halkan u fadhiyo. Xagga waxaan la fadhiyaa maanta wasiir ku-xigeenkii beeraha iyo wasiirkii biyaha.
Oonu maanta halkan heshiis ku gaadhnay ama MOU inaan iskaashano, inaynu xagga beeraha iyo biyahaba horumar ka gaadhno, labadeena dalna insha Allah sanadada soo socda qacmaha isqabsadaan. Waa arrin runtii aadan ugu faraxsanahay, waa arrin in badan laga soo shaqeeyey.
Wasaaradda dibudejinta ayaa agab waxbarasho gaadhsiisay 150 arday oo barakacayaala.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, Mudane Saleebaan Ducaale Jaamac, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cabdiraxmaan Shida Bile iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, ayaa maanta kaamka barakacayaasha ee State House-ka waxa ay u qaybiyeen qalab waxbarasho, iyada oo la gaadhsiiyey 150 arday oo dhigta dugsiyada hoose dhexe. Qalabkani ayaa loogu talagalay in lagaga caawiyo ardayda dhanka waxbarashada, sidoo kalena lagu dhiirigeliyo inay sii wataan hayaankooda waxbarasho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda iyo guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee State House-ka, waxa ayna ka warameen qalabka kala duwan ee maanta ay u qaybinayaan ardayda.
Agaasimaha guud, agaasimaha waaxda barakacayaasha iyo markiska soo gaadhsiiyey agabkaa deeqda waxbarasho xaafadeeda State House.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu waxay ardayda kaamamka barakacyaasha iyo qaxoontiga u qaybinaysaa agabka waxbarashada. Maanta waxaynu joognaa xaafadda State House baynu halkan joognaa, State House baynu u qaybin doonaa.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta Mudane Saleebaan Ducaale Jaamac, waxa uuna ka waramay qalabka kala duwan ee maanta ay soo gaadhsiiyeen ardayda, isaga oo sheegay in qalabkani aanu ahayn kii koowaad ay soo gaadhsiiyaan, islamarkaasina ay sii wadi doonaan taageeridda ay taageeraan ardayda.
270 arday oo bar ka mid yihiin 120 yihiin State House-ka oo ah magaranaysa State House-ka barakacayaasha ah, oo aanu bixinano agabkii iskuulka, shandadii, bugaagtii, qalimadii oo ay annaga lafteeda noogu ay magaranaysaa nagu soo wareejiyeen King Salman Humanitarian Aid Relief Center. King Salman ayaa nagu soo wareejisay, annaguna ardayda Somaliland magaranaysaa State House-ka maalmahan oo dhan, weekan oo dhan waxaanu ka qaybinaynay barakacayaasha.
Guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir wada tashiya oo ku saabsan matalada haweenka ee golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay magaaladaasi Burco.
Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa booqday xarunta SOS Center ee dhaqan celinta iyo daryeelka ee magaalada Burco, iyagoona mid mid u kormeeray qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ka kooban tahay. Waxaanay la kulmeen carruurta ku jirta xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee magaalada Burco, iyadoona uu halkaasi ku soo dhoweeyey aasaasaha xaruntaasi xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, isagoona uga warramay xaaladda xarunta iyo baahiyaha ku gadaaman ee u baahan wax ka qabashada.
Xaruntan oo jirtay iminka ilaa 12 sano, waxaan doonaya indhahooda ku saarkaan in badan baa xaruntan runtii aanay, waxaan malaynaya waa xildhibaanadii ugu horreeyey ee yimaada. Hal dhibaato un baan runtii aan doonaynaa. Sida kale dee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gacanta ku haysa, si fiican bay gacanta uga haysa, isduuna nala joogaa, iyagaa gacanta ku haya, waanaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda, hadday tahay wasiirka, hadday tahay wasiir ku-xigeenka iyo hadday tahay agaasimaha guudba. Laakiin waxaa runtii carqalad nuga oo na hortaagan mar walba hooy karaa bay ku jiraan caruurtani. Waad garan kartaan hawl guraa qof baa leh, mar kasta qofkaale wuxuu ku odhanaya waan u baahanay markuu ogaado meeshiisii u arko dhalinyarada ku jirtaa, annagoo runtii ilaalina oo macallimiin ay u joogaan. Gurigan anu ku jirnaa waa kii 13aad ayaanu soo degno. Waxaan doonaynaa dhul bay haystaan 20 balood ah oo ay leeyihiin iyagu. Dhulkaasi aanu doonaynaa in maaragtay loo dhiso, hadday dowladda tay iyo hadday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo maaragtay dee dhalinyarada wax u qaban karta. Waxaan doonaynaa hooy ay leeyihiin oo masaajidka ugu yaallo oo garoonka ugu yaallo oo farsamadii gacanta ay ugu taallo. 20-kaa baloodna uu ku fulan yahay. Madaxweynaha iyo hadday tahay ganacsatadaba in guurguurka xaruntaas oo muhiima oo takaliya Burco ku taalla ah, oo runtii marka in ka badan ayaanu hayn lahayn, laakiin Waa shantaa qol ama ku yaalla saruus saarsaarayn. Marka way adagtahay in dad badan la keeno. Marka waxay baahiyaha ka jira degmada iyo gobolka ay kafayn lahayd iyadoo ay xarun ay leedahay maaragtay loo sameeyo. Marka waan u mahadnaqayaa xildhibaanada. Dee waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin idinkoo shaqo qaran u yimi oo hawl ku jiray oo iminka ka soo baxay hawl maalmeedkiinii aa u timaadeen inaa na yeesheen oo runtii aad nala soo egtaan.
Dhankiisana Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo u hadlay guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ee booqday xaruntani dhaqan celinta iyo daryeelka ee magaalada Burco ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ka warhaynta goobtani.
Xildhibaan Mubarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida waayeelka iyo mas-uuliyiintii hore ee degmada, dadka waayeelka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha degmada Burco iyo gobolka Togdheerba, wax fiicanna soo kordhiyeyoo mas-uuliyadda intaa la eeg in caruur agooma ah, danyar ah, wey duruufuhu dadkaa ay la kulmeen la keeno oo meel lagu ururiyo oo xil la iska saaro, Ilaahayna ajar baa lagaga helayaa, sharaf badanna waa lagu helayaa, waana mas-uuliyadiina wada saarnayd. Ciyaalkana waa baarigayna, waa u ducaynaynaa. Qurux baa ka muuqatay, niman hadduu Alla ka diinna waa ka muuqatay. Wayada duruufta marka lagaaga sheekeeyo, marka aad indhaha ku aragto, waxa weye macnahay ku kala samaynayaan. Wacyi fiican baa nooga kordhay. Iyadana waxaa loo baahan yahay meelahan oo kale. Waxaa jira marka miisaaniyadda la samaynayo ururo badanoo dadka ururada bulshada rayidka ah oo kabab la siiyaa jira. Waxaan leeyahay kababku meelaha madaarista ah ee wax lagu dhiganayo iyo meelaha agoomaha ah, meelaha Qur-aanka Ilahay lagu dhiganayo, meelaha dadka lagu hayo danyarta. Horta priority-gu waa meelaha agoomaha in priority la siiyaano ayaa taladayadu na tahay. Horena taladeedu way ahayd, iminkana taladeeda aan xoojinay way tahay. Madaxweynahana insha Allah biidnillahi alkariim kolley siyaasadda uu ku hogaaminayo dalka rajo 100% baanu ka qabnaa inuu arrimaha danyarta iyo waxaa imika muuqanaya inuu wax badan ka qabanayo. Kaa marbana waa lala wadaagayaa iyo in siyaasadda madaxweynaha danyarta iyo dadka agoomaha ah xil gaara la iska saaro, dhammaan hay-adaha dowladduna xil gaara la iska saaraan. Dalkoo dhan baaba u baahan inaan qof yar oo agoonihi dayac ku yimi aanu waxuu cuno iyo meel wax ku bartaan waayin. Intaana wax la daberi kara weeyo. 100 waxyaabood oo unnecessary baa maalin walba inaga Burcoo kale 100 meelood bay u baahan tahay. Meeshan la weynayay u baahan tahay, dhismo loo dhisay u baahan tahay, kabkoo la kordhiyay u baahan tahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somalilan, Burco.
Agaasimaha fulinta ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee Somalilan ayaa soo kormeeray difaacashada buugaagta qalinjabinta ee maxadkaasi.
Maalintii labaad waxaa si habsamila uga socota xarunta Maxadka Shaqaalaha Dowladda CSI difaacashada buugaagta qalinjabinta ee ardayda heerka koowaad ee shahaadada digriiga, kuwaasi oo sanadka ka qalinjabinaya maxadka. Agaasimaha guud ee fulinta Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Mudane Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa saaka kormeer ku sameeyey habsami socodka difaacashada buugaagta ay diyaariyeen ardayda maxadka CSI. Agaasimaha ayaa bogaadiyey sida tayada sare leh ee ardaydu usoo bandhigeen ugana dificdeen cilmi baadhisyadooda kala duwan, isaga oo tilmaamay in heerka aqooneed ay muujiyeen uu ka turjumayo dadaalka iyo tayada waxbarasho ee maxadku siinayay muddadii 3da sano ahayd ee ay wax ka baranayeen.
Hay-adda aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gobolkaasi Sanaag ku qaybisay deeq raashina oo loogu talagalay 820 qoys.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR ayaa deeq raashina ka qaybisay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, iyadoo deeqdaasi la gaadhsiiyey 820 qoys oo ka mid ah bulshada danyarta ee jilicsan. Deeqdan ayaa loo qeybiyey deegaanada kale ah Karinafweyn, Xagal, Ceerigaabo, Ceeldhaliile, Riigooyin, Daran Guduudan iyo Afshanlo. Isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sanaag, Xasan Cabdiraxmaan Xirsi, ayaa sheegay in deeqdan si gaara loo gaadhsiiyey qoysaska danyarta ah, isagoona sidoo kale ka hadlay iskaashiga ka dhexeeya King Salmaan iyo hay-adda NADFOR ee lagu taageerayo bulshada nugul.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2026, gobolka Sanaag waxaanu ka daahfuraynaa oo ka qaybinaynaa maantaba raashin dhan 1600 oo qoys oo ah deeqdii Sacuudiga ama raashinkii Salmaan. Goobtan aan imika taagannahay waa Karin Afweyn, magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ka qaybinaynaa maanta oo halkan aanu soo gaadhsiinay magaalada Ceerigaabo gudaheediya 820 qoys oo kala ah goobtan oo iminka ah Karin Afweyn iyo Ceerigaabo isku jirta. Waxa weeyaan 100 qoys oo Karin Afweyna, 220 Ceerigaaba ah, 100 qoys oo Afshalla ah iyo 100 qoys oo ah Xagal iyo 100 qoys oo ah meesha la yidhaahdo Ceeldhaliile iyo 100 qoys oo ah Daran Guduudan iyo 100-ka qoys ee Riigooyinka. Sidoo kale waxay isugu jirtaa hantidan maanta ku qaybinaa, raashinkan ka qaybinaynaa kun iyo waxaan leeyahay 820-ka qoys. Garadag iyo Ceelafweyn waxaa laga qaybinayaa iyaguna, degmada Ceelafweyn waxaa laga qaybiyey saaka oo loo qaybinayaa maanta oo ay ka socoto shaqadu 450 qoys, halka degmada Garadagna ay ka socoto 300 iyo laga qaybinayo 330 qoys. Marka goobtan iminkaanu taagannahay waxa weeyaan waa Karin Afweyn. Dhammaanna way joogaan tuulooyinkii kalena oo diyaar bay yihiin, iyaguna waan qaybinaynaa. Markaas waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanahay hay'adda NADFOR ee heer qaran, guddoomiyuhu hogaaminayo, agaasimaha waaxda gargaarka iyo deeqbixiyaha Sacuudiga ee Masjidka Binu Salmaan. Xilli loo baahnaa iyo deeqdani soo gaadhay, dadku abaar iyo baahi haystaan, waa xilli loo baahnaa. Intaan hadda soo gaadhana in ku filan maaha, baahida taal ayaa ka weyn. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin.
Halkan waxaanu ka guddoomaynaa 100 qof oo 100 qoys waanu ka guddoomaynaa, waanu ka guddoonnay. 100-ka qoysna waa taa loo qaybinayo si mahadle, si wanaagsan ayaanu ka guddoonnay. Dadkuna waa u baahnaa. Abaartana Ilaahay baa inaga jebin karaa, cid kale inagama jebin karto. Yeelkadeede caawimada iyo dee ummadda waxay noo soo dhiibto, waxaan leenahay waxsan Ilaahay bedelo halkaa ka soo bixiseen. Si wanaagsan noogu socotaa. Anoo Karin Afweyn ka hadlaya, goobo badan baa halka lagu qaybinayaa maanta si wanaagsan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadda leh. Marka koowaad Ilaahay baa mahadda leh. Marka xige waxaan u mahadnaqayaa isna hay'adda NADFOR, iyadana waa u mahadnaqayaa oo magaraysaa nidaamka ay keentay iyo deeqda ay soo gudbisay u keentay Daran Guduudan, waan uga mahadnaqayaa.
Waxaan ka guddoonnay hay'adda NADFOR 100 qoys oo raashinka Sacuudiga oo la geynayo tuulada Afshal. Anigoo markaa odaygii raashinka qaadaya halkaa geynayey, waxaan caddaynaya inaan ka guddoomay 100-kaa kartuun oo 100 qoysa oo la geynayo Afshallo.
Daawadalintaasi waxay nooga eeg warkii tan intaanu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Aniga iyo inta igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.